Hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta macallimiintii kumeelgaadhka ahayd ee deegaanada gobolka Awdal waxay imtixaan kaga qaadeen halkan oo ah jaamacadda Camuud. Ku dhowaad 500 oo macallin ayaa u fadhiistay imtixaanka kumeelgaadhka oo hadda wixii ka dambeeya ay ku noqonayaan shaqaalaha dowladda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa goobtani ku sugnaa. Macallimiintani saaka u fadhiistay imtixaanaadka shaqaalaha dowladda ayaa waxay isaga kala yimaadeen dhammaanba iskuullada dawliga ee ku yaala deegaanada gobolka Awdal, waxayna dhammaantoodba u wada tartamayaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen beroolka shaqaalaha dowladda. Markii qaybinta imtixaanaadku ay soo dhammaatay, waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay mas'uuliyiinta dowladda ugu horreeya iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, waxaana uu ka warbixiyey imtixaankani kumeelgaadhka ee laga qaadayo macallimiinta kala duwan ee deegaanada gobolka Awdal muddada dheer ku soo shaqaynayey sida kumeelgaadhka.
Maanta waxaanu ku sugannahay santarka jaamacadda Camuud, degmada Boorama, gobolka Awdal, oonu ka daahfurnay tartankii loo gelayay imtixaanka shaqaalaha kumeelgaadhka ee macallimiinta dugsiyada jooga. Runtii arrinkaasi oo maanta guul ku dhammaaday 2 cisho oo hubina kadib maanta imtixaankii la daahfuray. Imtixaanka oo macallimiinta intii ku guulaysatay si fiican oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo ku jirto runtii loo daahfuray ayaanu halkan maanta imtixaankii ku daahfurnay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ee heer qaran. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa DO-yada ama guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Qodax iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Buuxane, waxayna dhankooga ay ka warbixiyeen imtixaankani kumeelgaadhka ee laga qaaday macallimiintii kala duwaneed ee muddada dheer ku soo shaqaynaysay sida kumeelgaadhka.
Waxaana sharaf noo ah aniga iyo wasiirkaba in muddo kooban runtii hawshaasi shan gobol aan ku dhammayno. Gobolkii Maroodijeex oo keliya tiimka uu noo dhiman yahay. Waxaa kaloo runtii farxada in marka imtixaanka la qaadaba isla habeennimadaba la dhejinayo dadka guulaystayaasha ah ee gobolkaas runtii u soo baxay. Waxaa kaloo farxada runtii oo wasaaradda iyo hay-addaba ku ammaanaynaa in doorkan heer gobol lasii daadejiyey heer degmo, oo heer degmona laga sii daadejiyey oo heer tuulo xataa la gaadhsiiyey, in tuulo kastaaba runtii ay kasoo dhex muuqato tartankaasi. Oo runtii aniyo wasiirku markii aan maraynay goobaha, yacni aan arkaynay dadyo kale, macallimiin kala duwan oo ka yimid meelo kala fogfog, dugsiyo kala fogfog matalayay. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan macallimiintaasi maanta imtixaanka u galay jaamacadda Camuud ku galay gobolka Awdal ee ka kala yimid dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Awdal in runtii ay si cadaalad iyo hafnaan ah ay ku dhammaan doonto hawshaasi.
Dadaalkaan samaynayno inaannu caawa horreyntiisa dhammayno, waa beriga subaxana ay dhammaan macallimiintu helaan intii soo baxday, inta ku xigtana ay noqon doonto ee ka sarreeya darajada 50-ka ama waxaan dhicin ay noqon doonaan kumeelgaadh noo jooga oo mustaqbalka wixii yimaada iyagu horreyn doonaan. 483 macallin ayaa maanta u fadhiistay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa badankoodu inay guulaystaan. Waxaa kaloo mucjiso ahayd inay maanta ku jiraan imtixaanka dad naafa ka ah dhegaha oo dhammaan runtii u fadhiisanayay tababarka imtixaanka u fadhiisanayay, iyagoo ah macallimiinta waxbara dadka naafada ah, dhigoolayaasha. Dhammaan guul baan u rajeynayaa. Waxaan keliya dignin u diraynaa macallinka soo baxa ee degmo ama tuulo ama iskuul ku qoran ee aanu hubinta labaad markaan samayn aan ka weyno, waxaa ballan ah inuu hore u baxayo ninkaas. Gabadh iyo wiilkuu doon ha noqdo, macallinkaas waxay noqonaysaa macallin ka been sheegay wixii aanu ku ballannay. Waxaanu ku adkaynaynaa macallin kastaaba inuu joogo degmada iyo tuulada ka soo baxay iyo iskuulka uu hadda ku qoran yahay mooye, aanu meel kale tegi karin. Waxaanu leenahay cadaalad baan idiin samaynay, idinkuna cadaalad sameeya. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida oo kale gobolka Maroodijeex aan ku soconna imika tegi doonno wixii wakhtigan ka dambeeya, iyaguna inay u diyaargaloobaan inaanu imtixaanka mid lamida ka qaadi doonno, sidii cadaaladilana uu dhici doono mid kastaba. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar kastaba. Waxaan rajaynaynaa oon ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay noo oggolaadaan Tirada maanta aan qaaday tiro la eg inay noo soo daayaan, maadaama dalku waxbarashada uu dhisayo, macallimiintana aan quweyno. Deedna lambarka maanta aan qaaday lambar leeg haddaanu ku soo celinno, waxaan rajaynaynaa annagoon baahidii gaadhin dhammaystirkeedii, haddana in badan macallimiin badan aan heli karno baan rajaynaynaa. Waayo 5000 baa soo qoratay, 600 baanu ka qaadanaynay, waxaana macnaheedu waxa weeye toddobadii macallinba mid baa helayay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inta naga sarraysana in nala ogolaado intaa maanta aan qaadnay in laag inaan ku soo celinno oon degdeg u qaadanno, si ay shaqaalo u noqdaan, si waxbarashada qarankeenu ay kor ugu kacdo.
Si kastaba haatee, macallimiintani maanta laga qaaday imtixaanaadka dowladda ayaa waxay qabaan rajo ay kaga mid noqdaan shaqaalaha dowladda. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.